Waxaa habeenkii xalaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil lagu qabtay munaasabad lagu soo xidhayay tobabar muddo 7 cisha uga socday safiiradaha safaaradaha Somaliland u kala jooga dalalka kala duwan ee caalamka Somaliland. Tobabarkaas oo soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland waxaa ka qayb galay xidhitaanka tobabarkaasi mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta u sarreysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland iyo khabiiradii bixinaya tobabarkaasi. Ugu horeyntiina waxaa xidhitaanka ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, brofeseeradii bixinaya tobabarkaasi, mid ka mid a safiirada safaaradaha Somaliland oo afkooga ku hadlayey safiiradaha tobabarka ka soo qayb galay.
Muddada 7da cisho aynu joognay waxaa barnaamijkan ka qayb qaatay 11 khabiir oo brofesoro iyo aqoon sare xeeldheeryaar isugu jiray. 7da cisho aqoon badan badan baynu halkan ku qaadanay oo halkan aan lagu soo koobi karayn. Waxa uun aan talo ku darayaa uun aqoontaa ballaadhnayd ee diblomaasiyadda ee dhinac walba ka turjumaysa, hadday tahay shuruucdii caalamiga ahayd, hadday tahay doorka public diplomacy uu ku leedahay dadka qurbajooga, hadday tahay isbedelada diblomaasiyadda ama geopoliticska adduunka iyo sidii aynu u dabaqi lahaynba. Waxaan rajaynaynaa inaynu ku dabaqno shaqooyinkeena inagoo dhammaanteed qarankeena u adeegana.
Are good at time management, which is a great asset for diplomats. And this is something we should be proud of and delighted to see that you have this commitment, the stamina, and the knowledge. We have learned a great deal from you. You prove to be knowledgeable, good analysis.
Safiiro cusub oo aanu halkan ku baranay oo wakhtiyada dambe iyaguna saaxadda diplomatska soo koray, oon aad iyo aad anigu midan ahay aan ugu bogay, oo dhallinyaro badan oo caricaturekii diplomat lahaan lahaa leh, oo fikro wanaagsan oo carry garayn kara, qaadi kara, bixina kara, iibin kara waxa ay u taagan tahay Somaliland oo aqoonsigeedu.
Duqa degmada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa soo dhoweeyey safiiradaha safaaradaha Somaliland iyagoo la dardaarmay.
Waxaan ognahay mas-uul kasta oo safaarad qarankanu leeyahay ku matala qarankan culayska haysta baan ognahay. Inaad u adkaysataan, inaad u samirtaan, inaad u dhabar adeegtaan, in magaca iyo manfaca magaca qiimaha leh in magaca lagu dhinto. Waxaan ognahay in sida maalinta horeba sheegay, ambasadar kastaaba iyo howlwadeennadiisu ay ugu dagaalamaan magaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sidii cid kasta oo waftiya oo u timaada ama siyaasadda.
Iyo khabiiradii tacliinta kale idin siinayey iyo intiina yareed baa isugu timaadeen. Runtiina aan filayo wax fara badan muddadaa dheer ee halkan 6da cisho ah, 7da cisho ee aad hawshaa soo wadeen inaad ku kala faa'iidaysateen. Wax runtiina waxa weeyaan wax aada u qiimo badan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa hawshiina iminka aa wadaan, sida ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo ay inoogu socdaan howlaha la xidhiidha xidhiidhka caalamiga ah.
Gebagabadiina wax munaasabada ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland Naasir Cumar iyo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd.
Iyo xogta waxyaalaha aynu ka faa'iidnay shirkan, waxyaalaha marka laga tago shirarka gaarka ee aynu isku keliyeysanay safiirada iyo maamulka sare wasaaradda, aynu arrimaha khusuusiyaadka iyo istaraatijiga iyo dagaalka aynu ku jirno ee sidii dalkan uga mid noqon lahaa wadamada beesha caalamka laga tago, kuwaas oo aynaan iyaga qaar media la keenay ahayn. Waxa ugu yar aynu soo bandhigi karnay ka faa'iidnay waa isbarashada iyo aqoonta aynu isbarannay. Waxaa kaloo muhiim ahayd inaynu wadaagno oo aynu ka heshiino vision sharingka, waxyaalihii inaynu ka heshiino xaggaynu u dhaqaaqayno inagoo isku ujeedaa fariinta aynu waxa fariimaheenu noqonayaan, iyo inaynu si guud uga heshiino directionka aynu u dhaqaaqayno, aynu qaranka hawsha aynu kaga beeganay ka qabanayno. Intaasoo dhan faa'iido aada u weyn ayay lahayd. Shirkan la'aantiina may qabsoonteen. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inaanu shirkan noqon kii ugu dambeeyey, laakiin uu noqdo shir mar walba aynu mar walba safiirada iyo dowladdu ay wada tashadaan.
In
Waxaynu qaadnay tallaabooyin ka gedisan kuwii hore. Markii hore waxaynu wadnay passive diplomacy, oonu leenahay adduunyadu hana aqoonsato. Iminka Ilaahay mahadi ka gaadhee, wuxuu wakhtigii noo fasaxay inaynu isticmaalno wax la ydhaho aggressive diplomacy, oonu leenahay waa inna la aqoonsadaa, waayo wax walba waanu criteria walba waanu buuxinay. Waxaan kaloo idinku ballan qaadayo bushaarin aan hore aanan idinku sheegin ahayd inaynu maanta haysanno every means aynu geyn karno qadiyadeenna every court adduunyada ah, hadday noqoto ICJ court, hadday noqoto African court, hadday noqoto Arab League court. Maanta waxaynu haynaa dadkii daafacayay ee adduunyada ugu khibrad badnaa. Lacagtii lagu daafacayna Ilaahay iyo dad baa inaga caawiyey.
Markii munaasabadaasi dhammaatayna waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey safiiradihii safaaradaha Somaliland ee tobabarka uga socday magaalada Berbera iyo khabiiradii bixinayey tobabarkaasi iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee soo qabanqaabisay tobabarkaasi. Sadiiq Carab Sileebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.